Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka jawaabno oo isku dayno inaan ka jawaabno su-aasha ah goormo ayaa soomka la waajibiyey, walaalayaal, soomka waxaa la waajibiyey labadii bishii Shacbaan oo ku beegnayd maalin Isniin ah ee sannadii labaad ee hijriyada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Soomka waxaa lagu waajibiyey ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si la mid ah sidii loogu waajibiyey ummadihii inaga horreeyey, sida ku cad aayadda 183 ee Suuratulbaqra oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Bishan Ramadaan waa bil aad u khayr badan, waa bil aad iyo aad u barako badan, waxa ayna ay la gaar tahay wanaagyo iyo faa'iidooyin gaar ah. Waxaana tusaale inoogu filan inay tahay bishii uu soo degay Qur'aanka Kariimka ah, isagoo ku soo degay aakhiru alambiyaai wa imaami rusul, sayidina wa nabiyina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sida ku xusan xadiiska uu warinayo, ay warinayaan Axmed iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Dabraani, ee uu yacni Xasan darajadiisa uu ku sheegay Sheikhulalbani, isagoo ku xusay kitaabkiisa Silsilatu Saxiix, xadiiska raqamkiisu ama nambarkiisu yahay 1575. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa in diimaha oo dhan ama kutubta oo dhan, kutubta samaawiga, la soo dejiyey bil Ramadaan. Tusaalean xadiiskaasi waxa uu leeyahay, uu warinayo Axmed Ibnu Xanbal iyo Dabraani ay warinayaan, oo darajadiisuna ay saxiix tahay, wuxuu tilmaamaya xadiiskaasi habeenkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan waxaa la soo dejiyey suxuftii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale kitaabkii Towreed ahaa waxaa la soo dejiyey 6dii bisha Ramadaan. Injiil waxaa la soo dejiyey 13kii Ramadaan. Sabuur waxaa la soo dejiyey 18kii Ramadaan. Qur-aanka Kariimkaana waxaa la soo dejiyey 24kii Ramadaan. Marka suxufta waxaa lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim, Towraad sidaa taqaana waxaa lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, Injiil waa Nebi Ciise calayhi salaam, Sabuurna Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Qur-aanka Kariimkaana waxaa lagu soo dejiyey nebigeenii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, oo ah ambiyada Ilaahay kii soo khatimay sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Sidoo kale bishan Ramadaan waa bisha ay ku jirto ama uu ku jiro habeenka loo yaqaano Leylatulqadrigu. Habeenka Leylatulqadrigu waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, sidoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Ina Ansal: khayru min alfi shahrin. 1000-kaa bilood haddii loo bedelo sannado waxay u dhigmaa 83 sanno iyo 4 bilood. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa uu waafajiyo oo cibaadaysta oo cibaado ku camira, habeenkaas qofkii la kulma Leylatulqadarka wuxuu u dhigmaa qof cibaadaysanayay 1000 bilood oo aan cibaado ka kicin, oo u dhiganta 83 sanno iyo 4 bilood. Ka waran qofka Ilaahay cimrigiisa uu siiyo 40 sanno oo marka uu qaangaadhay ka bilaabay oo sanad walba helayay, yacni da'diisu waa ay weynaanaysaa, inkasta oo laga yaabo caadiyan inuu ku dhinto 60meeye ama 70meeye iyo intii la mid ah. Sidoo kale waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeyo habeen kasta oo ka mid a addoomihiisa naarta. Qof kasta oo muslim ah oo sooma bishan Ramadaan waxa uu leeyahay duco Allah subxaana wa tacaala uu aqbalaayo habeen iyo maalinba. Waxaa laga yaabaa dadku markay sooman yihiin baahida ay baahan yihiin darteed inaysan aada u xasuusan inay ducaystaan, laakiin waa fursad aad iyo aada u qaaliya oo jaanis ah in ducada, waxaan ku idhaahdaa, aada loo badiyo oo qofku arrimihiisa aakhiro iyo adduunyaba waxay khayr u le Ilaahay subxaana wa tacaala uu bishan uu aada u baryo. Sidoo kale soomku waxa uu ka mid yahay Acmaasha lagu galo jannada, sida ku xusan xadiiska uu warinayo Nisaa'i oo uu la warinayo Ibnu Xabbaan iyo Xaakimba ay la warinayaan, xadiiskaasoo darajadiisu ay saxiix tahay. Waxaa laga wariyaa saxaabiga la yidhaahdo Abu Umaama inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Itus ama ii sheeg camal aan jannada ku galo." Markaasna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay: "Soonka qabso oo ka adkow, wax isaga la mid ahi ma jiraane." Soomku sidoo kale waa gaashaan, sida ku xusan xadiiska uu warinayo Axmed binu Xambal iyo Bayhaqi, xadiiskaasoo darajadiisu ay saxiix tahay. Soonku waa gaashaan uu addoonku iska xijisiiyo naarta. Soonku wuxuu kala dhex galaa addoonka sooman iyo naarta. Sidoo kale wuxuu ka hor istaagayaa waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee, maxaanku idhaahdaa, ee ku wareegsan naarta ku wareegsan, waxyaabahaas oo loo yaqaano shahawaatu nafsiga. Soomku waa uu kaa jarayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka soomani waxay leeyihiin albaab ka mida albaabada jannada oo loo yaqaano Baabu Rayaan ama albaabka cokanaanta, oo dadka saa'imiinta ah oo keliya ay ka gelayaan jannada. Bishan soom ama Ramadaan waxaa la xidhaa dhammaan albaabada naarta, waxaa la furaa sidoo kale albaabada jannada. Allah subxaana wa tacaala ha inaga dhigo addoomaha casiiska ah ee qaaliga ku agtiisa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqo jannadiisa. Sidoo kale walaalayaal, soomku waxa uu leeyahay caafimaad oo waa lagu caafimaadaa, caafimaad ayuu leeyahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa qof kasta oo muslim ah oo xanuunsan Allah subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa qof kasta oo muslim ah oo xabisan oo xabsi ku jira in Allah subxaana wa tacaala xabsigaas uu ka sii daayo oo xorriyaddiisa uu dib u siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa qof kasta oo muslim ah oo dhiban oo nolosha adduunyada meel ka mida uun dhibaata ay ka haysato in Ilaah subxaana wa tacaala uu ka kor qaado dhibaatadaasi, isla markaana uu furo faraj deg deg ah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala idinka baryayaa dhammaantiina khiyaarta hawadayga la socotaay in qof kastaaba Allah subxaana wa tacaala muraadkiisa oo aan macsi lahayn uu midigta ka saaro. Allah subxaana wa tacaala waxuusan filanaynin oo ka farxiyana Allah u siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaantiinba uu inoo dembi dhaafo, inuguna kulmiyo Jannat Alfirdows alaclaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ehelka inoo barakeeyo, inoo xifdiyo, awlaadda inoo xifdiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta dhallinyarada ah ama shabaabka ah ee aan guursanno, Allah subxaana wa tacaala inuu guur khayr qaba iyo nasiib khayr qaba iyo faraj khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu furo biidni illaahi tacaala. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Hana ilaawina walaalayaal saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.